Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, ayaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland u tagay soo afjaridda colaadda gobolka Mudug ee u dhexaysa Puntland iyo Galmudug. Warbixinta warkan waxaa Garowe ka soo diray waryaheena Siciid Axmed Soona.
Imaatinka ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu la xiriiraa sidii xal waara looga gaari lahaa dagaalada muddooyinkii dambe kasoo cusboonaaday magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Konoka ee magaalada Garowe, waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, saraakiil iyo dadweyne kale. Kadib kulan gaar ah oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay ku wada qaateen garoonka diyaaradaha ee Konoka ee magaalada Garowe, waxa ay warbaahinta u faahfaahiyeen waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay ka wada hadleen. Waxaana madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hadalka ku horreeyey uu sheegay inay ra-iisul wasaaraha ka wada hadleen arrimo la xiriira dagaalada muddooyinkii dambe ka taagnaa magaalada Gaalkacyo, waxaana uu tilmaamay in Puntland ay diyaar u tahay in nabadda laga wada shaqeeyo, islamarkaana ay ku baaqayso sidii nabad loo heli lahaa.
Wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya inuu ku yimid booqasho kooban, isagoo u yimid inuu korgalo xaaladda gobolka iyo mandiqadda iyo arrimaha amniga ee ka soo cusboonaaday gobolka, wax ka qabashadooda iyo horumarinta iyo sii socoshada geedi socodka doorashooyinka 2016. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu soo maray Cadaado, uu kula soo kulmay maamulka Galmudug, isu soo arkay madaxdoodii meesha. Waxaana hadda uu ii sheegay inay kusoo wada hadleen, jeediyeenna baaq nabadeed ee ku saabsan arrinta ka soo cusboonaatay Gaalkacyo. Sidoo kale annagu haddaan nahay dowladda Puntland, mar walba waxaanu taageersannahay in dadka dariska ah ee ku wada noolaan nabadgelyo iyo horumar iyo midnimo Soomaalinimo laga wada shaqeeyo, dadkaasina ay ku wada noolaadaan, dadku kala tegi mayaan, kalena guuri mayaan. Marka waxaan soo jeedinaynaa, dhanka kalena u jeedinaynaa, annanaan ku baaqaynaa in xabadda la joojiyo, in nabad laga shaqeeyo, in horumarka magaalada iyo gobolka laga wada shaqeeyo, si dhowna loo wada shaqeeyo oo nabadgelyadaas la horseedo.
Dhankiisa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo hadalka qaatay waxa uu sheegay in safarkiisa deg deg ah uu la xiriiro sidii looga shaqayn lahaa nabadda gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaruhu uu tilmaamay in labada maamul ay ka fadhiisan doonaan markii madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta u ababaxay waddanka Imaaraadka uu dib ugu soo laabto magaalada Garowe, halkaas oo qorshuhu yahay in dhinacyadu ay ka wada xaalaan waxyaabaha dhex maray.
Sida uu madaxweynaha u sheegay, arrinta ugu muhiimsan oo hadda deg deg ay keento waa arrintii ka soo cusboonaaday arrimahan Gaalkacyo iyo amnigeeda. Xalay waxaan joogay magaalada Cadaado iyo madaxweynaha Galmudug ayaan saaranay oo aan runtii isla meel wada dhignay in meesha nabad lagu soo dabaalo dadkan dad eelah dee wada degan, weligoodna wada deganaanaya inay yihiin, meelna aan loo kala guurin. Muddo loo baahan yahay dadkan inay nabad ku wada noolaadaan. Magaaladan ay tahay magaalo qani ah, Soomaali u dhexaysa, runtii magaalo noqon karta magaalooyinka ugu dhaqaalo fiican dalka. Marka waxaan ku wada yani heshiinay in baaq nabadeed laga soo saaro si dhaqsaa xaajo loo wada xaajooda haddii la yidhaahdo. Markii madaxweynaha uu noo soo noqdo las arko, insha Allah kalsoonidii lasoo celiyo, dabadeedna magaaladaas ay noqoto magaalo runtii yani fursaddii iyo dhaqaale ay abuuri lahayd ummadda u abuuri lahayd inay yeelato. Marka waan ku faraxsanahay, waana wada hadalnay madaxweynaha Puntland, waana insha Allah ayaguna waa ka go'an tahay in arrintan si nabad ah lagu soo dabaalo, waana u mahad celinaya runtii.
Safarka ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo weli wax hal aan loo helin ciidamo isku hor fadhiya galbeedka magaalada Gaalkacyo oo muddooyinkii dambe halkaasi ku dagaalamayay. Waxaana sidoo kale uu ku soo beegmay xilli madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu u ambabaxay waddanka Imaaraadka Carabta. Sicisoona warbaahinta SBC, Garowe.